Oo life laga soo furta ta laga hadlayo waa taas. Annagu imisa habla halkan muxuu ahaa giib loo ciyaaraya oo giimu dhegan yahay, ma odhan karna annagu waayaarag baan islayno, erey xun nagu soo yidhi sidaa iyo sidaa odhan mayno. Taasi waa gudnimo. Annaga gabadha Gadabuursigu waa tolka iyo way noo sameeyeen. Annaga hablo giimkeygana ka hadli mayno inaan boonboonino mooyaane, odhan mayno gabadhaasi waayaaragba Makaahil baa na soo caayay amba Habar Cafaan baa na soo caysay. Wax meeshan taalla maaha inaad adiguna inaad meesha tagto oo tiraahdo sidaa iyo sidaa waa qalada inaad
Aniga ma tegin, anoo laga hadlayaan Tegay aan dhegeyso Jaamaco, anigoo aan layga hadlayaa meesha aanu tegay, waana ka dul dhacay, ma fahantay?
Update iga dhig, update iga dhig. Hoostaaba taalla qolkane hoostaa taalla.
Ma fahantay, Jaamaco? Hadday leedahay muxuu ahaa hadalkaas inaadan aniga adiga dartaabaa lai bareynayay oo lalahaa Habar Muusadu way ka baxday Gadabuursidu, runtaa fiicane. Ana xaq baa u leeyahay inaan idhaahdo inaadarki hadal uu yidhi ani ha ii dilinina, waayo adiga muxuu ahaa hadal aad tiri baa ani lii bareynayay inaader hadday leedahay waa ku khaldan tahay.
Waxa kuu bireynay Waa sax, bal hadday kaadi hadal anigu aan idhi baa waxa kuu bireynayay ragga halkaa saaran, soo maaha? Soo maaha hadde?
Hadalka waxaa la doonayna aniga adi liikaa dilo, anigana waxaa yidhi in adeerkay aniga liima dili karo shaksi to shaksi baanaanay.
Okay, bal haddaba waaye muurka gala. Haddaba adigoo haddaba annagaa wada hadlayna, bal muurka iskaga jir. Rag baa meeshan saaran, annagu arrintaanu ka hadlayna fahno. Anaa lai kaa dili, cid kuu dili kartaana ma jirtee. Adigu horboodkanaad wadda inaad jooji. Gadabuursi baad kusoo dhejisatay, tolkaabaa kuu ciyaaraya, gabadh baad ka tahay arrintan. Adigu intaad ragga dhex jirto inaad ereyada noocana tidhaahdo, inaadan waa ceebde ood baryootunta noocan baryootunta noocan
War Jaamac inantu
Walaal maxaa ka baryoota dee?
inaadan maxay tahay inaad
Anu goorma ka baryooday? Runtaa sheeg, ma runtaa liigu diidan yahay, Jaamac?
qaab
War caad ma inaa caaytama doonaysa markaa dadka islaameed caayo?
inaad muurka gal. May maaha No, maaha de, maaha cay maaha.
Salaamu calaykum.
Inaadan Gadabuursi ku rab Gadabuursi ku diidaniba ma jirto.
Salaam Inaadan
Shakhsiyaad wey waxani, ma shakhsiyaad bay noocani, ma qabiil baa ku diidan, ma Makaayil baa ku diidan, ma Habar Cafaan baa ku diidan? Sideed inan yaroo hinaadsan.
Soo kuwa leh Soo kuwa leh muxuu ahaa Habar Cafaantu way ka baxday, habar inaadeerayaashaha ku ciyaaraan geemku. War waa nooc mashrinta sheekadan.
Gabadhu waa runteed Jaamac, waxay ku saxan tahay kuu sheega hadalka ii dhib sultaan.
Inaadeer Murka galbal inaadeer amba hoos sii fadhiisa inaadeer anaa
Maya, gabadhu waxay ku saxan tahay. Xalay nimankii Habar Cafaaneed intii yareeda kaftankeed tirahdeen Gadabuusaanu ka baxno, Xuutiyiin baanu ku biirnay, bay waxa weeyaan kaga faa'iidaysteen hablihii ay ku yidhaahdeen tolkiinba Gadarbuusi maaha, waa niman Madhibaan oo Xuutiyiin galay, waxba kuu ciyaari mayno. In la yidhaahdana waddadaa idinkaa jeexay, laakiin annagu gabadhaa madaxaanu ku qaadanana haddaan beelaha Gadabuusinahay, waana u ciyaaranaa Jaamacow. Inay waxa weeyaan dee gabadhii waxa weeyaan sidaa ay nimankaas ay soo dhahaan arrin khaldan weeyaan. Saan u fahmay sheekada Jaamac, way fahmaysaa?
Hore eegi dhegeyso, Birta Xaaji. Ninka ereygan keenay horta laba nin buu qolkuu furnaa. Ninna qolkuu furnaa oo waa ninka topiga keeno, waa Diiriye. Ninna waa ninka qolka saaran ee hadalka gabadha ku yidhi. Ninka hadalka gabadha ku yidhi inaad waa waaye arag Gadabursi kuuma ciyaarayo inamadiina sidaa yidhi. Ninka yidhi waa waaye arag inaad maaha nin Habar Cafaan. Waxba hadalka yaan la weecin. Habar Cafaan haddayna meesha joogin, codka la shiday ninka ereyga yidhi wuxuu ahaa waaye arag inaad ee meesha laga shiday. Hase ahaatee ereyada halkan yaalla wixii raggu ku wada kaftamayay, inta laga boqo in gabdhaha loo tago, gabdhaha lanoo weydaarto. War shan gabdhood oo magaca Gadabuursi ugu dhegan yahay giim baa jiro oo waxa weeyaan beel weynta Makaahil ka dhegan. Haddii sharci cusub lasoo saaray oo laleeyahay gabdhaha muxuu ahaa reer walba magaciisa jifadiisa ha ku dhejisto, dee shan hablood oo Makaahil ugu dhegan yahay giim Gadabuursiye iyaguna jifooyinkooga ha ku fadhiistaan. Haddii kalena gabadhaasi adeer gef baa lagula kacay xalay, nin rag baa qol ka soo furtay, ereyada gefkaa baa lagu yidhi, waa in xaal laga bixiyaa inaad haddii kale dee waxa weeyaan hablahan kalea loo gefaya iyagana.
Maya, anigu halkaas su-aala kaa weydiiyo. Hadda waxaad tiri inaad waay, hadda waxaad tiri waay arag baa hadalkaa yidhi.
Siida inaad
Qolka horta Diiriyaa lahaa inuu Habar Cafaano isagoo u furnaa, isagaana xalay topiga ku hayey oo lahaa idinkuna waxa weeyaan waanu ka baxnay Gadabusi. Anigu waa dhegaysanaya Bahabar Celi markay iyaduna lahayd Habar Cafaan baanu ku biirnay. Waa arrin iyo jambal idinkana lii tuuray. Haddaba fiirso in hablaha sidaa lagu yidhaahdana idinkaa xalay bilaabo nimankaa ka qaatay. Haddaba inaad fahantaa Jaamacow, ma been baa inaad idinku xalay lahaydeen waxaan nahay Xuutiyiin baanu ku biirno, anigu ma beenihii Maxamed Casi iyo Gadabuusi? Been ma ah. Waayar hadalkuu yidhina de qolka wixii uu ka maqlay uunbuu isaguna sheegay. Nimankii Maxamed Casi ugu waaweynaa, adig iyo Cusleeyi iyo abwaankii Gadabuuse, muxuu ahaa gacangaab maan la odhanayay, maxay gaab la lahaa.
Waxaad isku raacdeen dhammaantiin inay Gadabuursi ahayn. Isaguna qolkii arrintaa ugu yimid iyo tobgii yaallay habartu soo riixday uunbuu intaa ka dhahay. Laba mid baa idiin bannaan: inaad ninkii aad tirahdaan, "War wixii xalay meediyaha galay naga masax," oo tirahdaan waxa weeyaan waan se kaftamaynay oo gabdhuhuna waa gabdhaheenii awalba geemka way soo dhisan jireen, iyo inaad waxa weeyaan inadeerow dee gabadhaad u ciyaarto muudkaa gashay la waxaan adaa gacantaada isu gowracay saaxib. Oo Sudaa Cali 100 mar buu xalay idiin yimid, uu yidhi, "War waxaan ceebtaa inaga daaya." Anu baashina runta maan ka sheega Jaamacow, xalay jambalkaasi adaana Diiriyo kula socday waana laga soo shaqeeyey wuuna ku dhexdhacay saameyntiisiina maanta aad arkaysaa inaad Jaamac waxaad odhan gabdhahaygana loo dhaafayo sheekadaa keenaya. Markaa waa run inaad arrintaas Jaamacow ha ka gelgelin.
Waayahay.
Laakiin sababta ay nimankaasi gabadha iyaguna waxa way odhan Gadabuursi way kuu ciyaarayaan nimanka wasta kaftamaya u yidhahdeen ora tolkaa u tag.
Horta horta
Dee idinkuna gabadh habar cafaanantay soo dhejisto waxaad leedihiin in tolkaa u tag. Arrintu waaba noocaaba.
Horta ay dhegeysta madarya foostadan.
Waar Jaamacow.
Haa, sida cusleyo.
Maana hadlaa.
Jaamaco, xalay waan saarnay ii dhiiba, xalay qolka anaa saarnay bal ii dhiiba.
Haa, sida
War balu yarkaadi kiiqo.
Sakiyo waad hadlaya, sug cusleyo ku xig.
U yarkaadi kiiqo.
Ay ii dhiib marka waan saarnaa, anaa xalay saarnaa, ii dhiib.
Waar balu kaadi, waxani wax weynba maahe, waa wax ciyaal geel ciyaal qaaday meel dheer ba tegey. Waxa weeye gabadha raggu hadday kaftamaan oo qolalka lagu kaftamo ay tolku kaftamaan, dee rag baa kaftamay.
Kaama nasabiyadda lagu kaftamaa cusleeyow nasabiyadda in laga baxo.
Giifti waar baa Dhegaysa waryaa, waryaa, af Soomaaliga saan u baro abti. Waxa weeye ragga keenay gabadhaasi aad bay u khaldayin. Annagoo kaftamayna hadday gabadh Gadabursiyi meel soo fuusho, dee wixii nagaga gudboonun baan u sheegnaa gabadha, walaal soo dhowo baan leenahay. Laakiinse ragga gabadha u yeedhaya, dee ragga meel lama fadhiisan karaan. Eeg, hablaha laga saaro waa ceeb wey. Dumarku sharaf bay mudan yihin, laakiinse ragga soo gelinaya TikToka hablaha, hablaha ka daaya hadanaya. Hadhowna waxaad odhan doontay reerka Maxamed Case dumar bay caayaan ama dumar bay wax ka idhaan. Aan laga saaro hablaha. Gabadha waxaydna lasoo qabta mahayn, ninka kale ka hadlayna u khaldanaa, ee ninka qolka wataana u khaldanaa. Dee hablahaynu ka saarna adeeraya, annagu haddaanu nahay xootiyin ayaa noo diidi karaa annaga. Eeg eeg eeg, soo ninka ninku yidhaa maaha makaahil oo dhan baa ku aasan Etoobiya, weliba Addisaba agteeda ku aasan idhaa maaha. Waxa weeye raggu way wala hadlaan, tolku way wala kaftamaan. Dee kaftanka haddii la xumeeyo laftiisu adeer ma fiicna adeer. Iminka hablahan maxaa soo geliyey gabadhani? Hablaha kalu uu sheegaya jaamacabay ka mid tahay tolka ninka Maxamed Case. Dee hablaha wayna mid u noqdaan duu giftar yahay, waa inuu maad aragtay hablaha mid ka dhigo. Laakiinse de inaa meesha de laga keena yaana la xumeynayo kaftanka tolka ayaana la xumeyni. Ragga hablaha meeshaa soo dhigayaana dee abartaan sida ragga loola kaftamo. Eeg eeg eeg, aduu maanta adoo birta xaajiga haddaad Oromo sheegatid maanu ku diidano, welcome baanu ku leenahay adeer. Maraykan haddaad sheegatid cid baa ku diidaysa, welcome baanu ku leenahay. Waxaad la iman de maad aragtay taariikh maad la imanaysaa meesha, laakiinse rag baa taariikh sheegto gabadhoodaanu bartaa keenaynaa. De waxaasi wax rag ku sheekeeya maadeere, sida ragga alloo wala hadla adeer, sida ragga wala hadla. Gabadha waa laga khaldan yahay wey. Annagu hadal kale odhan mayno, xumaan kale odhan mayno, hablaha kale xitaa soo taagtay meeshaa soo dhigi mayno annagu. War waxa weeye alla kala xishooda, baashu inay meeshaa gaadho maaha. Jaamacow, yaana lagu hordhig niyow, habluhu waa hablaheeni wey.
Waay cusleeyo, horta birta xaaji bay hadlayaan mid odhanayaayo keliyo.
Way.
Sultan Cali, in yara kaa horeeya meesha.
Horta Waan ka baxaya, waan degaya, laan dheer, waan ka bixi, waan ka bixi. Birta xaaji horta eega, anu niyow waan soo korana, markii horena waan ka hadlay niyow, waxbaa idinkaa qaldaniyo waxa ragga ka dhexeeya macnaha birtow. Haddii niyow nin waliba in adeerkii iminka ragga waan haystay anigu, haddii nin waliba ninkiisa dhinaca saaro waa foolxumo. Waxaan lahaa waxaan joojiya ilmaha adeerayaal, waxa foostaana waa la gardaa birtow. Iminka waxaad ku leedahay idinkaa reer ka baxay. Iminka haddaan inagu kaftanno labadeenu qolku wada kaftanno, maan dhawada wada kaftamayno, waa kii wax la duuduubay reer nuurkiyo. Haddaynu kaftanno way wada hadallo, Oo inaadeer waxaynu ka kaftannay uun la yidhaahdo idinkaa waxaa yidhi oo gabdho meeshii la soo geliyey, inaadeerow ma qurux baa? Inuu dhaqanka gadabuursigu goormuu ka ilbaxayaa? Hablaha caar weeyi. Caarkana inaadeer gabadh kasta oo gadabuursiyi reer kasta ha noqotay in la ciseeyo la karaameeyo wey. Haddaad nin walba ninkiisa dhinaca saaro soo foolxumo maaha. Garaabiyo waxa laysu garaabin baa jira. Birtu wuxuu ku leeyahay foostaa qolkan taal iminka. Inaadeerow ma waxa foosta kula noqday gabadh laga hadlayo mowqifkeeda iyo taladeedaa foosta ah? Wixii TikToka yaallay iyo hawshan TikToka taallaa inaadeer meel lama kala ahayn. Mise inaadeerow macnaha dhaqan kalaa soo noqdayoo rag iyo dumar in la isdhex socdaa meeshii yaro sharaf loo arkaa, ma garat? Aanu waxaan odhanay un waniyo ragguna mowqif iyo taluu leeyahay, wejah buu leeyahay, dee taluu leeyahay. Raggu way kaftamaanoo golay ku kaftamaanoo madal bay ku kaftamaanoo way kala tegaan oo waa la kaftamaa. War dumarna xurmuu leeyahay, dariiq buu leeyahay, jid buu leeyahay, halkaa buu yaallaa. Haddii waxaan ay isku laaqmeen oo dee ninkii ragga ahaa waajibaadkiisii ay garan laayihiin, anigu ma garan, anigu ma garan. War waxa weeye in heblaayaa geemkaaga ree hebel baa tegey, ree hebel baa tegey lays yidhaahdaa ay raganimo maaha, gobonimona maaha. Anigu waxaan jeclaan lahaa mar walba gabadh ha la ciseeyo. Hablo badan oo gadabuursiya ayaa meesha saaran oo yaalla, dhex bay yihiin, oo ninkii u ciyaarayaayna gadabuursinimada ha ugu ciyaaro, ninkii aan ugu ciyaarayna in adeertiiyuuna tobi ka dhigan hadhow caaday noqon. Niyo anu waxaa maalmahan baa la dagaalamaa waa qolalka hablaha iyo waxaan la isdhex gelinayo inaad aragteen mooyaane. Waa raggu rag bay yihiin, iyagu hay istilaan birtaa isla haslaan oo aan isqabsanno. Laakiin hadday wixii baraasuq noqoto oo ceeb noqoto, ceeb laysku raadiyo la noqdo, in adeer way fool xumaanaysaa, ma garatay? War waxyaabaha caynkaasa inaga joojiya, raganimadana ha lagu soo noqdo. Dee anigu maan arag rag gadabuursiyo weligay ma aragoo, ma garatay, qaabkan u noole. Anigo raganimadii dariiqeedii inagu soo celiyo oo kaftankii raganimo lahaan jiray inagu soo celiyo oo waxyaabihii inagu soo celiyo moogta.
Waayo aragna hadalla qalifuu dhahay oo anu markaan u fuulo wax kale. Waayo aragow, wixii kafta ragga waa rag. Xataa Habar Muuse haddaa u tumbaraacayso waa niman tolo. Waxaan ka yiri waa gar taasi, waxaan ka yiri waa challenge, wixii gara waa gar. Laakiin gabadhani markay imatay ereyma gudboona. Waayo arag inaad tirahdid ba inaad iska deg. Nimanka Habar Muuse waa la kaftamayaa, adig geemka waa lagu ciyaara. Gabadh gadaguursiya baa tahay, weliba gabadha reeraha ma kala garanayso. Inaad arag gabadh reerka tola baa tahay, aduu iska dego, wixii kaftanan annaga noo taalaay, adig geemkaagana waa lagu ciyaaray. Inaa waayo arago intaa inaad tirahdid baa ahayd. Waa sax buu dhahay Diiriyana, waa sax buu dhahay. Arrinta way la qaateen markii dambe, arrintii waa la qaatay. Arrintii horta markii dambe waa la dhameeyey, arrinta si wanaagsan baa loo dhameeyey. Gabadhiina waayo arag si wanaagsan buu ula hadlay. Markii dambe hadalka ugu dhammaaday, Soomaalida waxay tiraa si xun wax sheeg sixir uu ka daran yahay. Hor arrin baa ceeba, waa run, arrinta hor ceeb bay ahayd gabadha meel taagan in la hadal qaado, qalad bay ahayd. Laakiin arrintay Diiriya rifoosida riixayeen taasi waa tolde oo nimanka Habar Muusada bir jabaysa maaha. Haddii Maxad Casaa la cayo, haddii Habar Muuse la cayo, haddii la cayo, dee waa nimanku bir Maxad Casuu mani ama Habar Muusadu inaad oo dhala jabaysa maaha. Oo Diiriya waxaa waan ka dhaha Diiriya oo dhala jabaysa ma nihin. Haddaad Yuhuudba ku beeraan dhaha, haddaad doonto Carabtu waa dad sharaf laba, haddaad doontaan Yuhuudba ku beeraan dhaha, taasi waa wax raga, waa xaaje ragee taasi oo waa xaaje qabiileed, wax weyn maaha. Laakiin arrintan gabadha maankeeda, arrinta waxay ahayd gabadha in laga dhaho sidaa. Aduu Diiriyana markii dambe arrintii waa la dhameeyey. Xataa Yaasmiin baa soo fushay, Yaasmiina saan ba waxay tiri waa sax, wixii tol ka dhexeeya waa tol, wixii kaftana waa kaftan. Laakiin gabadha markay imato ereygan baa gudboonaa, waa run in laga dhaho adiga waxaaga naadir waa lagu ciyaaraya, gabadhay gabadh gadaguursi sharaf baa tahay, iska deg, gabadh gadaguursi baa tahay, waxaaga waa lagu ciyaarayaa, wixii dee jaalankeeda reeraha ka dhexeeyana waa gaar. Marka horta arrintu intaa bay ahayd. Xalay markii dambe waa la dhameeyey. Deeriyana niyahow qalad meesha kumuu lahayn oo markii dambe inaadeerow arrinta horta intaa bay ahayd. Gabadhana waa run oo waa la raali geliyey oo waayo aragna markii dambe dee arrintii wanaagsan buu u wadoo dee qalaf markuu meesha kuma wadin. Arrinta la leeyahay waxbaa lagu dilayaana Jaamacow waayo arag muu keenin arrinta. Anu meesha waan saarnaa, waxbaa la dilayaana markii arrintaasi ma yahayn. Arrinta markii dambe adu muhiimadda arrinta wax laga raacaa hadalka markii dambe meeshiisii baa loogu tago, waa la dhameeyey. Toobiga markii dambe waa la bedelo. Diiriya xataa waxay dhaheen waxaan keenay naga saara arrinta, toobiga waa laga saaray. Arrintu taasi bay ahayd. Waa run xagga hablahana waa danger in lagu kaftamo maa, waa sax. Anigu waxaa la arrintaaba ka dooda, waxaan lahaa Diiriyow Maxad Casaa nala kaftama ama waayo aragow, wixii dee tolnimo iyo kaftanka waa xaggeyga, wixii dacaydana waa xaggeyga, laakiin wixii hablaha waa khatar, khad axmara xaggaa maraya xagga dumarka. Hadday noqoto gabadh Makaayile, gabadh Habar Cafaanba, xagga dumarka Suldaan Cali intaa sheegtay inaad waa sax, waa khad axmara. Arrintiina inaad xalay waa la dhameeyo, si wanaagsan baa loo dhameeyey. Waayo aragna gabadhaas si sharaf la wanaagsan buu ula hadlay. Arrinta intii dambe intaabay ahayd, waan ka baxda.
Wareer ii bal aniga anaa lay eedeeye waa lay eedeeye.
Waar maya Qolka Jaamacow ka bedel, khalas Jaamac.
Waa bal keenan adeer, waxba lama bedelaya.
Lama inaadan Bedel, inaadan bedel.
Abti muudgal wareega aniga.
Arrintaasi way dhammaatay, khalaas. Inaga bedel.
Wareega muudgala cuslayo abti.
Waxa weeye aniga isakee dul dhaqina niman waaweyn, nimanka xalay dhalinyar xataa waa la odhan karaa dhalinyar baa arrinta riixaysa. Anigu waxaan ka hadlayaa nimankii xalay jambalka loo tuuray, Habar Cafaan u tuurtay, qolkooda ay keensatay. De cusleeyo adaa nin weyn abti ku jiray, taariikh maad sheeganayn, laakiin waxaad tiri nasabkii Gadabuusaanu ka baxnaa tiri. Ani maanaad niga yeedhsi. War ma been baan sheegayaa? Soo qora birtu, been buu sheegayaa. Qolkaa xalay joogeen ma lahay nimankaasi. Annagu ma nihin Maxamed Case, ma nihin Samaroon, niman Carabaanu naho, Xuutiyiinta Yaman baanu dhiig iyo dhaqanba wadaagnaa. Haddaduna Jaamac ku saxan yahu taana uu leeyahay. Hadeega arrintan gabadha aanu waxba kama ogeyn, hablana aanu tobig kama dhex raadiyo. Habluhu waa caar, waa runtaa suldaacalow, laakiin waxaad dhuusan moodaa xaar kugu noqda. Nimankaa waaweyn iyagaa arrintaa xalay keensaday oo riixay. Nimankan kalena inay qaabkaa ku yidhaahdaan aqli ka celiyey waayeen. Idinku mid qaata, nimankaasina way qaldan yihiin, idinkuna waa qaldanti. Waa inaa midhaa qaadataan. Jaamac baahida idigu kalifta inaad tirahdaan ma nihin Gadarbuus iyo Maxamed Case ma nihin, de tolkii nii kale Bahabar Aadan iyo Bahabar Celi Bahabar Boqollahani weydiiso, Boqollahani weydiiso, Boqollahani weydiiso. Carab baanu ku abtirsanaa oo dadkan annagu maba garanayno. Haddaba inaad hasaawiya u fiirso, tii unbay nimankuna aqli malo, tii unbay nimankan ku dheheen. Markaa gabadha geemkeega ha loo ciyaaro, gabadha tobigeeda xaggaan kaga baxno. Arrintii wataa dhibaatadeedii waad aragteene, arrintii aad lahaydeen Xuutiyiin baanu ku abtirsannaa. Su-aashu waxa weeye, ma ku sii soconaysaan mise maanta idinku dambaysa? Anigu su-aasheeda waa intaa.
Waayahay, kolley cusleeyaan siin doonaa oo afhayeenka guud ee waxa weeyaan bilweynta Habar Muuse ah, marna suldaanka ah. Laakiin mid baan anigu akiidinaya. Anagu deegaankeenii baanu joognaa, Ilaahay baana Yamaniyiin naga dhigo, dee habaryar baad noo tihiin. Arrintaas aad leedihiin maad ku adkaysanaysiin, dee life baan ka nidhi, wax hoos aanu nidhi maaha. Haddii markaa cadhadii annaga naga qaadeen intaad carartaan hablaha iyaga doonataan, dee sharaf xumay idiin tahay taas. Inaad annaga maad iskala kaaya hadashaan intaad hablaheenna aad eriiriirinaysaan ee shaadhasha saacadaha daba qol ugu soo furanaysaan, iska ka ballaadhinaysaan. Annagaa idin nidhi, ma annagaad si kaya celin kari weydeen? Annaga ma naga tir, ma nala doodaan ood annagana qabsataan? Maxaa gabdhaheena idiin geeyey? 9,000 oo jeer baad Garxajis gashaan, 9,000 oo jeer baad muxuu ahaa Ciise Cafaan gashaan, 9,000 oo jeer baad meeshaa doontaanba gashaane. Inama nidhaahno maxaad halkaa u gasheen, idinkumana qabsanay, hablihiinana ma doonane. Annaga ma si kaya celin kari weyde? Annagana soo doonta ragga, ragga u yimaada oo ragga wax iska dhaha haddaad waxna odhan kartaanba, laakiin hablaha isku dhaafi mayno. Taasi dhaqan maaha, inaga daaya horta hablaha. Waxaadna odhanaysaan, laakiinse rag iska kiin wax odhan kara baan nahay, raggana wax iska odhan kara. Rag halkaa fadhiya oo Yamaniyiina, habaryarna aad u tihiin oo habaryarahayaa tihiin baan anagu iniin naqaanaayo. Sacaada sanjeexay dhash, Sacaada Samaroon, gabadhii sanka jeexneed ay dhashay ayaan nahay anagu. Eeg inaadeer, eeg haddaanu ku leenahay inaadeer, warkaygu sooma cadda, nagamana haysa cusleeyo halkaa ka geeji siida.
War assalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa abtigayna, waan salaamayaa Birta Xaaji.
War bal Ceebta arka nimankaasi kusii socdaan.
Waar abtigay Birta Xaajina waan salaamayaa, abti waan ku salaamaya kown.
Bal way ku socda.
Waxa weeye
Abti codle oo kaa qaadeen, ku soco bal adnaan ku dhegeysta.
Dee samaroonkani waa wax laysku keekeeno, Soomaali oo dhan baa laysku keekeenay taariikhdan.
War abti aan ku qabsada, jiidh baa nagu kaa yaalee.
Waar maya Abti aan hadlay dee ii kaadi abti.
boqol iyo konton qof Soomaali baa ku daawanaysa waxaas adoo nin weyna.
Abti ii kaadi, annagu Carab baa naho, Ilaahay baa naga dhigo ummaddan, Ilaahay baa u kala exday.
Ya la yaqa bal waaya ku socda waaya.
I dhegeyso abti. Ah, ummaddan aad arkaysi dee Ilaahay baa u kala exday. Eeg, nin bay tafiirtiisu taallaa Addis Ababa taallaa oo maalin walba ka hadla, waxba anna kuma faragelina adeer. Eeg eeg eeg, tafiiraha ku duugan Addis Ababa ku duugan, maxaa nigeeyey xaggaa, maxaa nigu aasay?
Hagaa maxay wax ka jirtaa? Dee nin Maxamed Caso arrimaha ka hadlaa ma jirte. Waxa weeye haaye umaanu leenahay eg, laakiinse taayadan iyo taariikhdayadan waxaan maad aragtay aad uga hadlaysiin baanu garan lahnay. Dee kolleyba horta ninka geesiga iyo magacan inuu kala go'o, ninka geesiga hadduu idhaa war tolkaya baan ku noqonaya, dee inaa laga hadla waa caadi oo taasaa keenayso. Anaku taa Addisabababa kama hadalna anaku, eg, kama hadalnaba anaku. Hadalka hadda inaan sii fasirana ma rabe, ragga waaweyn hadalkaygaa way dhadhansanayaan. Eg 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 eg, bahashu qurux bay u baahan tahay. Haddii tolku wala hadlayaan si qurxoon baa loo wala hadlaa, laakiinse bahasha haddii daha laga qaado oy dadku walamaad aragtay ay dee hadalku hadal iftiina u noqdo, dhalinyar iyo dumar buu hadalku ka hanaqsiinayaa. Eg,